Kani waa magaalada Arabsiyo ee xarunta gobolka Gabiley. Kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Arabsiyo ee taageerayaasha u ah xisbil xaakimka Kulmiye ayaa maanta dhoolatus ballaadhan ku soo bandhigay fagaaraha khayriyada magaaladaasi iyo wadooyinka halbowlaha oo ah degmadani. Shacbigan tirada badan ee marayay wadooyinka halbowlaha oo ah ayaa waxaa ku wehelinayay socod luga guddida kaambeynka heer gobol ee degmooyinka Arabsiyo iyo Agabar, agaasimayaal, gudoomiyaha hay-adda Nadfor, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, agaasimaha iyo agaasimayaal kale, maayarka degmada Arabsiyo, cuqaal, salaadiin iyo waxgaradka ku nool degmadani. Intaasi kadib socod luga oo ay kusoo gaafareegeen wadooyinka halbowla u ah degmadani Arabsiyo, shacbiga ku dhaqan magaaladan iyo mas-uuliyiintani ayaa ugu dambeyn isugu soo biyo shubtay halkani waa fagaaraha khayryada oo loo asteeyey in shacbiga ku dhaqan degmada Arabsiyo taageerayaasha waa xisbil xaakimka Kulmiye kala hadlaan mas-uuliyiintani kala soo qaybgalay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Uu yidhaahdayaad codka siisaa haddaanan fikirin iskaga ridaan u waayo waa kuwa markaasi uu dee fikiray. Dadba waxay aaminsan yihiin inaynu Muuse ku raacay qabyaalad. Waa kuwaynaan raacay qabyaalad. Waanu fahmay Muuse wuxuu doonaya, waxaynu doonaynu Muuse doonaya.
Maanta iga ugu tahay aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Anuu hal dardaaran baan isiinaya in yar iyo mawd baa inoo hadhay. Waxaan u malaynayaa malaha beri iyo 3 cishoo kale, 2 cishoo kale maalinta la codaynayo mooyaane. Waar yaa laydin khaayinin, lacag iyo hunguri yaa laydin khaayinin.
Maalinka maanta dadka kale bulshada kaga beeran nin waliba halkay hawshiisu tahay inaan doonayna inaan kaga hagaagno. Maanta hambalyo iyo duco iyo dardaar weeya waxaanu doonaynaa. Waxaan leenahay dhammaanteen dadka halkan isugu yimid ee sharafta leh, horta maanta waa la wada wareysan yahay.
Sidaad cid walba indhaha u buuxiseen ayaa loo doonayaa cod kale inaad u buuxisaan, ood cid walba ka adkaataan, ood soo baxdaan, ood codka maanta Arabsiyo laga doonayaa uu fawso, uu kor u kaco. Sidaasaa laydinka doonayaa.
Dalkan Muuse u baahan, dadkuna waa u diyaar. Shanta loo tartamayo ee Muuse daadiinayo dalka maamuli doonaa.
Ugu gaday sidkeegii sagaalkeygii buuxsamay, ninka silin ka dhigaye ilmo kala kushanayo sabab kuwa abaaray soota iga dardaarana maanta aan ku siiya ilaa ay
Anagoo yaryar ayaanu hurdo iyo jiifka waa loo diiday. Raggiina horeeyey waynu gacan siinanaa. Gacanteena midig waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, gacantii kale waxaynu ku siinaynaa Cabdilaahi.
Iyo gabagabadii madaxdii nala hadashay dardaaran badan baa layna siiyey. Dardaarankaas waa muhiim. Umaynaan socon ciyaar, umaynaan soo bixin maaragta ee dabaaldeg iyo riwaayad kale umaynaan.
Bihiga ku adkee.
Haddii horumarka Muuse Biixi hirgeliyey laga sheeke soo koobnays yidhaahdo, bil dambe oo ololuhu socdo uma soo kobi karayo. Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay fadhi lagu maamuusay oo uga sheekeeyey degmada Arabsiyo oo isna aad uga dhacay oo jeclaa inuu idinku soo weecdo hawl degdega inuu qaatay, wuxuu iiga gaarsiisanaan maamulka degmada iyo Arabsiyo guusheeda waan ogahay.
Ictiraafkii Somaliland mid shaki mala, shaki male. Waxaynu u jawaabaynaa Soomaaliya, waxaynu u jawaabaynaa Jabuuti, waxaynu u jawaabaynaa cadow kasta oo Somaliland leedahay.
Jiitay isla markaa waxa weeyaan maanta waxa farxadiya anigoo da'yartii aan u dhimanayay in dhiiggayga u huray maanta halkaa iyagoo qurux badan soo tuban baa, alxamdulilah rabbilcaalamiina.
Iyo wixii dhanba way inooga sheegeen, waanadoodana inaynu ku meel qaadano weeyaan. Markaa waxa weeyaan ballanteenu maanta waxa weeyaan inaynu waraqeenna iyo foodkeenna iyo
Inay farteenu noo qurux badnaato oo aynu sanduuqa ku hubsanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lambarkiisu yahay 2 iyo xisbiga Kulmiye oo lambar 10.
Aad iyo aad ugu hambalyeynaya uguna mahadnaqaya dadweynaha reer Arabsiyeed oo si qurux badan, qurux badan oo adkaysi leh waqtiga intaa leeg cadceedda u taagnaa si ay u muujiyaan qadiyadooda iyo cidda ay taageersan. Xisbiga Kulmiye wuxuu hormood u yahay Inay Somaliland hesho ictiraaf, inay Somaliland ka mid noqoto Qaramada Afrika iyo kuwa adduunkaba.
Inoo dhammaadeen, maalin baa inoo hadhay. Maalinta sow madaxweynaheenna iskuma garab taagno? Sow madaxweynaheenna iskuma garab taagno? Dhammaan waxaan
Lacag meegmaysaa qalbigeena, lacag meegmaysaa. Maxay noo ballanaa? Intaa iyaynaan muran gelinin. Mujaahidiintii halkan ku halgamayey maalmihii adkaa ee gobollada la kala xidhay ee faqashka la xidhay, ragga dhiiggooda inoo hore maxay baynu la filaynaa?
Keena waa meelaha muxuu ahaaye codka iyo gobolkeena cagaaran runtii laga filaayo inay codka mujaahidiinta ay ugu horeeyaan. Runtii laga dardaari maayo, Muuse waa nin reer Gabiley weeyaan.
U soo joogsaday waa maalinteedii gebagabaha, waa gebagabee guulayso, waa erey dardaarana iyo ku maxay hambalyo uu samaryaynayno dadka intaa soo dhawaadaygayay ee xisbigooda soo watay ee xisbigooda la soo socday oon hambalyo iyo bogaadina.
Maanta reer Arabsiyow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma u hiilinaa? Ma u hiilinaa? Farteena ma ku garab istaagnaa? Farteena ma ku garab istaagnaa? Mar shanaad ma soo celinaa? Waxaan leeyahay aynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horumarka iyo waxqabadka iyo qarannimada aynu ku taageerno.
Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Saajid Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland ay guulaystaan. Guusha xisbiga Kulmiye, guusha Muuse Biixi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saajid, waxaad ogaataan inay tahay hiilka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Mayno waa lacagtaadu inaanay dhammaan. Annagu marka ayaga meel baanu soconnaa, dadkaygana waxaan idiin rajaynayaa in kastoon meelo reer mari doonno. Guul iyo gobonimo. Arabsiyo waxaan leeyahay waa maalin gobeed.
Arabsiyona khasaarin, qofka gobolkaankiisa soo dhaweysto halku calaamadee. Laba waraaqood baa lagu dhiibayaa, labada waraaqood midna madaxweynaha ayaad ku cadaynaysaa Muuse Biixi Cabdi.
Ballaano u soo baxdeen maanta. Waliba waxaan filaynay haddaan nahay guddiga kaambeynka iyo degmada Arabsiyo, aad baad nooga farxiseen. Waa dadaalkii aynu ku soo jirnay, laakiin waxay noo hadhay maalintii sanduuqa la tegayey, waa maalinta muhiimadda leedahay. Waxaa
Dhamaaday ma jiro, waa la halgamayaa. Halgankii aqoonsigaynu ku jirnaa. Madaxweynaheena waxaanu ku garab taagannahay ilaalintaa iyo halgankaa adag ee ugu jiro in shacabka masiirkoodu uu meel gaadho, in laga madhadhaliyo.
Aynu 7dii sannadood ee u dambeeyey lagu hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ahaayeen oo ay daaranaayeen in laga hinaasay oo la diidan yahay oo la jallaafaynayo horumarka ay Somaliland ka samaysay dhinaca arrimaha dibadda iyo ictiraafkii aynu 30-ka sannadood suganay tallaabadaynu hore ugu qaadnay.
Lixda goobtii ay ku qoraayeen ha yimaado. Qof qurihiyaanu inaga khasaarin codka. Soo saa iskuma ogin? Sooma codaynayno madaxweynaha? Sooma codaynayno? Kulmiye ma guulaysanaya? Ma guulaysanaya? Qof walowba qalbiga ku hay, cabsii ma jirto, waynu guulaysanaynaa. Cidna baryi mayno, codkeenna inoo hayo, soo maaha?
Gacan diyaar bay u yihiin, laakiin fariintan idin faraya waxa weeyaan lacag bay dadkeena la dhex marayaan. Dadkaasi waxay leeyihiin waanu idin iibsanaynaa, kaarkaan iibsanaynaa, codkaagaan iibsanaynaa. Madad la iibsan karaynu nahay? Dad lacag la siisan kara miyaynu nahay? Lacagii inaga goyso innaga, lacagii intay doonto hadlay qaatay inaga goyso. Dad aad u qiimo badan baynu nahay, daday lacagi goyso ma nihin. Dadka laynoo adeegsanaya, laynoo soo diraya waa kuweeni, cid kale ma aha. Iyagu kuwooda inooga soo dirayaana kuweeni bay inoo adeegsanayaan, kuweeni baa inoo imanaya. Marka ay nagu yimaadaan, ay dhexdeena soo galaan, wacyigiinu ha noqdo mid aad u sarreeya.
Waxa la dooranaya iyo waxaan la dooranayn waa inaad kala garataan. Xisbiga Kulmiye iyo musharaxa Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo magaalada Arabsiyo intooduba waxay rabaan Somaliland oo qarana oo ictiraaf haysataa. Kuway nala tartamaya ma rabaan. Magaalada Arabsiyo waxay rabtaa in waddanku horumar gaadho oo horumar sameeyo oo dhallinyaradu shaqo hesho oo nabadgelyo lagu noolaado. Muuse Biixina taasuu rabaa. Muuse Biixi wuxuu rabaa.
Biixi wuxuu rabaa waxa ay Gabiley rabto. Muuse Biixi wuxuu rabaa waxa ay Sool rabto. Waxa uu rabaa waxa ay Laascaanood rabto iyo waxa ay Saylac rabto. Qolyaha kale shaki bay ka qabaan waxaasoo dhan.
Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, degma dalxiiseedka Arabsiyo.